Waa aniga Umu Maxamed Deeqe ama Aamine Ciise. Waxaan i barayaa qolalka conferencega oo lagu hadlo oo freega ah. Waa ujeedin yaah, halkaasaa magacaaga, emailkaaga iyo wax kasta gelinaya. Qolkiia kuu furmaayo, emailkaaga iyo passwordkaagaa gelinaya, qolkiia kuu furmaayo. Markuu qolka kuu furmo, maasha Allah, waxaa lagu siinayaa inta wadan. Dad waxay ugu soo baxdaa 75 wadan, dad 65 wadan, anything, wax walbe. Markuu 500 ama 200 ama 300 ay ku gaaraan qolkaas, ama 1000 ama 1500 ama 2000, lacag ayaa lagu siinayaa sida YouTube-ka. Waxaan ii sheegayaa, qof muslina intaad korka muslim iska dhigtid, hoosana munaafiq ka tahay, waa emailkaaga wax aad ku furanaysa. Waxa lagu leeyahay qolaa xukuma iyo qolaa hayna iyo qolaa idii kala baalkeena. Qofka isagaa emailkiisa halkaas gashtay, passwordkiisa gashtay, wixiisa isagaa wixii soo dhacayay, wuxuu raadsanayay. Adiga Ilaahay dartiisa taa ula joogaysid waa gooni. Haddaa laakiin wixii aad dadka intaa khayaano ku samaysid oo wixii aad dadkii wax qabanaya oo qof lagu dhaga hadlaya oo qof lagu baadilaya oo qof lagu dhibaateynaya oo qof yaa baneeyey? Diinta Islaamka ma baneen, tan gaalada ma baneen. Yaa baneeyey in qof walaali lagu dhaga hadlo ama la caayo ama la canaanto? Yaa baneeyey? Haye, qaybti kale waa kana. Aniga 2016 a kuwaan furay, ma use garay mana isticmaalo, ma fahanteen? Laakiin waan i tusayaa. Waa kaas qolka hoose. Qolka markuu qolka dadka ka bato, qolka lagu xiraayo kale waa kana, ma fahanteen? UK naagaha ilmahoodii iyo noloshoodii usoo dayacay, qur-aanaa u guureena. Yurub waxay uga soo guureen free conferencegaas. Magac Ilaahay ku yeeli karo. Wax baro, mustaqbal gaar, sharaf isku yeel, mustaqbal walaalaha kaa hoosee kor u qaad. Qol korna laiskuguma qaado, waxna ma in laisku baadilo oo laisku baabi'iyo oo in qabiil qabiilka Soomaaliya ka jira iyo argagixisadii ka jirtay ayaa qolalkana dhex fadhiyo. Laakiin ani program dowladda UK waxaan maalinta sharciga la siinaya shahaadada ku qaatay inaan wax kastoo UK cadow ku ah aan anigana cadow ku noqdo. Runtaas laisku sheegaa fiican. Waxaa tihiin cadow. Gabar miskiin oo walaaloo jiran ama talo keensatay aa lagu caynaa, aa la daba qaadana, aa la ximinaa. Waay, yaa kuu baneeyay? Diintee kuu banaysa? Ii sheeg. War heedhe, naag walba ilmaheedana ha ku mashquusho, shaqa ha aado, waxbarasho ha aado, farsamada gacanta ha aado. Maa inaa qolalka been iyo propaganda iyo uur iyo af kala bedelan aad iskugu haysaan. Maa inaad dad ku xamataan, maa inaad dad ku bahdishaan, maa inaad gabar miskiina bal wax email oo free ah. Marka hore waa free, markuu kumaan 1500 ama 250 xataa gaaro waa lacag. Qofka emailkiisa sakareedka halkaasuu kusoo galaya. Okay, waxaan itusayaa wax yar clipka isugaya, waa joojinaya sida loo duubo dadka, sida dadka loo tuuro. Waa kaas. Wax kasta fiirsada, ma arkaysin? Gacanta ka shaqeeya. Lockga sida loo xirto waa qufulkaas. Lock markii la dhahayo, waxan wixii qofkii dheeraad u baahan commentigayga kusoo daro. Anaa ballanigu iweydii waxaad rabtay jaralaalkaas. Wax kasta oo UK oo faa'iido oo fiicnaanan ka bartay inaan ni ii hiiliyo ayaan diyaar u ahay. Soomaaliyeed, wixii daacada aheena xaqa Allaha tuso. Yaa la isku abiyusin qolalka freega ah, yaa la isku ciilin, yaa gabar miskiina walaal baalaha looga rifin. Ilaahay ha laga baqo. Culummada qaybtooda wadaadada sheeganaysana Ilaahay ha ka baqaan. Waa kaa mujadino si clipku iga cararee. Nambarada qolalka kuu soo baxay. Marka mitin wax kasta nin walba commentka igu soo qoro. Xarqaan qofkii raba waa ka caawinaa, combyuter qofkii oo qol lagu ciilayo waa ka caawinaa. Ilaahay dartiisaan iigu caawinaa, ducaana rabaa, uur iyo af kala bedelan ma rabo. Commentka iskareebka ii saara, ma fahanteen? Anna waxaa igu badanay wax kasta oo college kasoo faa'iidaystay iyo wax kasta inaan ii faa'iideeyo aa igu ballane oo waqti aan isiiyo. Hala wada xiriiro, qof walbana wuxuu yaqaano walaalkiis kale ha u faa'iideeyo. Maxaa la bulyan naaga waaweyn oo bulyan iyo idabdaro isku haya kaban, oo naag walba ciro ku taalo, oo naag walba qof weyn ay tahay, oo naag walba cimri ku jirto. Intay xusni qaatuma ay dhihi lahayd ayaa qol xun ay gabdho walaaleed ku ciila ku rifaysaa. War Ilaahay ka baqa. Ilaahay intaa lagu xisaabin isxisaabiya.
Guurdoonaan ka shaqeeyaa, labada qof oo israbto aan nambaradooda u kala qaadaa. Wiilka hadduu idhaho gabadhaas waddankaasaa rabaa gabar joogto, waa siiyaa. Wiil gabadha hadday tiraa, nambaradaa loo kala qaadaa dadka isguursanaya. Waayo adiga ugu dhex jire? Labada qof waa la isbaraa, waa laga dhex baxaa. Maxaa ku daba dhiga dadka? Bal Ilaahay ka baqa. Khayaanada iyo mardadabada Soomaaliya adduunka waa hooyo qofka wax dhiso. Hooyooyinka Soomaalida way hoogeen, way been, saasay isku qarxinayaan ka dhabe. Ee Ilaahay ka baqa oo kor isku qaado, oo midiina liidatay midiina fiican kor isku qaado, oo midda kale axamanina, oo midda isbitaal gasho way gasho, adaa geliyey qolkaaga xunkaa ku gelisay oo ku abiyuusta, ku cayna, ku rifay gabadha. Edab yeesha, ugana dacwada dadka qurbaha jooga. Waxaan ii sheegaya, waddan xoraa joogtin, waddanka shahaadada aa ka qaadanaysid, waddanka daacad u noqo. Waddan alla waddankaa ku nooshahay safe waay, codkaaga safe waay, gacantaada safe waay. Thank you na dheh. Waryaa, waan ili xishmay, waan ili respect aan ili sii, respect siiya dadka. Sharafta Ilaahay aan ii yeelay, sharafta ha iska qaadina, xaqana Allahan ii tuso. War gabadha dheesa gaalaay waa laga daba qaadana. War qofka diinta ma la jeclaysiiya mise waa la nacsiiya? War waxaa ku dhaqmaysaan Soomaaliya, dib isku fiiriya, isxisaabiya. Intaa lagu xisaabin oo Ilaahay iyo addoonkiisiiya tay aad aadin aakhiradaada before xisaabtan, oo waxaad tidhahdaa: "War yaa islaan eh, war maxaan ku qaldanay? War maxaan ku saxanay? War maxaan ku fiicnay? War maxaan ku xumay? War 2019 aa lagu jiraa, maxaa 20-ga bedelaya?" Ku feker. Ha ku fekerin waxa xun, ha ku fekerin gabar walaashahay talo kuula timi, ha caynin. Ha ku fekerin heblaayo haddaan kabaha u dhiibay emailka combyuutarka waa emailka. Qof alla qofkii rabo nambarkayga ayaa shaashadan iigu soo qoraya, ha ila soo xiriiro. Ilaahay dartiis ii duco, iskareebka ii saara, khalaas. Haddaa rabtiin xataa ha saarina. Aniga inaan iiga faa'iideeya janaalkaas ilmahaygaa furtay, iweydii waxaad rabtid. Waayo ilmahayga dad cunto kariski baranayo, waay wax walba anigaan sameynaya iga baranayo. Ilmihii aa furteen janaalka, iweydii waxaad rabtid. Cunugayga maskaxdiis ka soo gada, maasha Allahu kaan tabaarak. Ilaahay waxaan iiga baryaya cafiya caafimaad. Ilaahu gafkeena geeridayna kulme. Salaamu calaykum.